Dadka taan ka doortay dabadii koobkayga adduunkow, dadka kaan ka doortow, 2026 anaa ku qaadaye. Messi vs Lamine Yamal. Caawo horta waraa jiri doonay, wiishka hayeero waaye. Yaa horta odaga Messi ahay waa lagu dhegan yahay asigii xulkiisa Argentina. Caawa waxaa la rabaa diif ceeriin in laga keeno, diif ceeriin. Ha FIFA horta sheekadeeda waa soo waa yahay caawa inay soo gabagaboo doontay u badan tahay. Kowdhe odayga Messi ahay caawa waxaa waaye godo iigu jiraa, god godo iigu jiraa ka socota baraada. Yaa war Spain waa kacsan yihiin, maqaaraa lagu garaacaa, maqaar caawa Argentina maqaar. Yaa Argentina caawa haddii la dhildhilsii weynin, kubad ma aqaanin iyo kubad ma aqaan aniga. Ana ii imaada i garuumeeye baraada. War meeshaan waryaa cunugan Yamaala caawa haddii caawadiisa naqato, yaa Messi waa la jiidaa. Messi naftirkiisa wuxuu ku leeyahay, war Yamaal waaweynka waa uu kuleeyahay, waryaa Yamaal aniga tiisa iima gasho ku dhaaniyow. Yamaal hadduu i qabto ku yiri waa idilaa ku yirniyo, anigii xulkayga caadi uma baduujaha. Marka waxaan rajeeyaa wuri inaysan caawa cawadiisa naqan ee gab ka naqato wuri cunuga. Cunuga hadday gab ka naqato dhahay, Spain waa qabahaynaa, cartaadiqadaan ka dhigaynaa wuri. Laakiin Yamaal maalintii u toosto ee caawa cawadiisa naqato dhah, yaa Argentina waa ku daysa baraada, Argentina dhan waa la burburiyaha wuri. Marka odayga Messi ayaaba sidii saas ku dhahooye, adoo taageero xun eh oo Argentina taageeroy oo yuhuud eh, yaa see markii iga dhadhacsiiyahay, marka ana see iga dhadhacsiiyahay Yamaal waxba ma ahan. Calaa kulli xaal, halista ugu badan ee caawa aa wajahaysaan waa Lamine Yamal. Yaa war odaga waxaa la dhahoyaa caawa koobka adduunka saaxib waa naga dhexeeya niyo. Haa, koobkan adduunka caawa ninka xaniinyo leh aa qaadahaya looya. Marka ugu dambeyn waa arkaynaa. Calaa kulli xaal, ninkii Messi ahay, ninkii Lamine Yamal ahay, caawa yaa la buusbuusi doonaa, yaana wax buusbuusi doona waa kulli. Horta nimaa oyhaayo, nina asoo faraxsanoo baxa. Marka dadka waxay leeyihiin, laakiin inta ugu badan caawa Yamaala oy doona, maadaama Messi nin weyn oo odayna uu yahay, FIFAna xoogaa yar yahay ee dabada ay ku wadato. Marka waxaa la isleeyahay bal caawa niyo xataa waxaa la sheegsheegayaa kubadda naftirkeeda in lagu dhex jiro ee FIFA kubadda soo dhex gashaba. Marba haddee FIFA kubadda soo dhex gashay, maxaa yaala marka? Waraha marka hore waxaa la isku ogayay in filimbi iyo wax la isku taageeree, hadda kubadda maaba lasoo dhex galoyaaba, yaab waayaba. Ar adduunkana adduunkan 5 sano ka hor igaaraha saadaali wuxuu iska soo jara abti, yaa Argentina ayaa qaadi doonto dhahay, Spain waa la garaaci doonaa weliba 3 gool iyo 2 gool. Waa 2021-kii bishii toddobaad 11-keedu saadaali ka warnayo. Markaas wuxuu taagaya maanta waa maalinteydii, maanta waa maalinteydii uu taagan yahay abti ka xaabaya. Marka inuu ku dhaho maanta maalinteydii waaye, 5 sano ka hor saadaali ninkan uu ku faraxsan yahay. Marka caawa hadduu sida uu doonaya ee sii naqatana oo 3 gool iyo 2 gool lagu dhufto Spain, yaa igaarkan waxaa u maleeyahaa markaas waaweynka in laga dhigi doono alaabo iyo hadiyado iyo dhaxdhax lagu sii doono. Gaaladana waa iska taqaanaa abti, balaayo iyo waxbay iska aaminsan yihiin, mafahanti? Marka odaga waxaa la leeyahay bal waa arkaynaa wuxuu saadaali sax naqato. Calaa kulli xaal, horta 5 sano ka hor inuu saadaaliyey Messi iyo Spain inay isku imaan doonaan final, way isku yimaadeen. Marka wuxuu yidhi haddana Argentina 3 gool iyo 2 gool ku qaadayso, waa arkaynaa. Marka waa arkaynaa caawa Yamal vs Messi. Muuqaalkan muuqaalka xiga, tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgeliyo, amaan Allah.